Degmada Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer. Waxaana uu xukuumadda iyo qurbajoogta iyo dadka deegaanka uga mahadnaqay hirgelinta mashaariicda isugu jirta xarunta caafimaadka, saldhigga booliiska iyo sidoo kale xarunta dowladda hoose degmadaasi. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Masalaha Gorod ee gobolka Togdheer waxa uu sheegay in degmada Masalaha Gorod ay u baahan tahay dhaambiyood laga hirgeliyo degmadaasi Masalaha Gorod si ay uga faa'iidaystaan wakhtiyada ay dhacaan roob la-aanta iyo abaaruhu dadka deegaankaasi xoolo dhaqatada ahi.
Ku darayaa mashaariicda ka socotay degmada Masalaha Gorod. Anigoo ah guddoomiyihii degmada Masalaha Gorod, waxaa iminka ugu dambeyn dhammaatay xanaanadii, waxaa isaguna dhammaaday iskuulkii oo aan hoose dhexa ah oo aan iminka xadhigga ka jarray oo shaqaynaya. Dowladdii hoose iyaduna way shaqaynaysaa. Stationkii waanu dhisnay iyo jeelkii iyo qaybtaasna waa noo dhammaystiran tahay. Waxyaalaha la qabtay ee aanu ku guulaysanay, Ilahay nagu guuleeyey bay ka mid tahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Dowladda hoose waxaa ka dhiman geedhkii. Waxaanu aada u jecelnahay halkanna aan warbixintan aan kaga warbixinayaa in geedhkaa naloo dhiso. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxay u jirtaa degmadu gobolka Togdheer 70 kilomitr. 70-ka kilomitr qofka dumar ah ee foolanaysa, hooyada foolanaysa, halkaa lagala soo cararaa jidkay ama isku go'daa ama iyadoo tii u dambaysana dhakhtarka keenaa. Waxaan leeyahay MCH kaas weli lama furin. Wasaaraddii caafimaadka iyo dadka communitiga degmada labadaba dadka waxaanu leenahay hanalala furo communitiga, gacanta hanalala saaro. Degmadu way ka durugsan tahay gobolka, iyada iyo tuulooyinka hoos yimaada iyo eryadeeduna ma laha goob caafimaad. Sidaa darteed waa in goobta caafimaadka awoodda naloo saara. Ilahay baa awood leeyahay.